Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idiin hayaa xaaladdii oo cirka isku shareertay. Duulaan ayaa lagu qaaday Koonfur Galbeed. Magaalada Baraawo diyaaradaha ayaa lagu sii daabulahaya ciidamo sida. Koonfur Galbeedna waa diyaar garowday, wixii dhulka u yaallay waa ka qaadatay. Haddaad ogeydeen 2024-kii in duulaan iyo waaran iyo hamag hamag lagu aadahayay Jubbaland, maantay oo 2026-ka ay maraysa waxaa beddeshay Koonfur Galbeed. Maxay noqon doontaa? Maxaa lagala kulmi doonaa? Cawaaqib xumadii Jubbaland laga dhaxlay ma laga dhaxli doonaa? Ayana waa idin qaada dhigaya. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Xasan Shiikh oo jifooyinkiisii raaska ah oo hoose oo la dardaarmaya. Maxay kala dardaarmayaan? Waa idiin soo bandhigayaa. Barnaamijku sidii hore ma aha. Share iyo like iyo follow siiya, meel fog gaarsiiya. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ka sii cawaaqib xumaanaysaa. Cidda cawaaqib xumada mar walba dhaxlaysana waa la yaqaanaa. Diyaar garoobo barnaamijka, share iyo like iyo follow siiyo, commentigana aragtiina nagula soo wadaaga. Horta intaana qodobada u gudagelin, waxaan idiin soo bandhigahayaa hadalkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan oo tolkiis la hadlaya. Qodobka koowaad, bal waxaad ila daawataan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo hadalladiisii.
Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cadyahay, waa nagula soo raacaya, hala cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, hala cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, hala cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, hala cuno. Qoqoor baa ku xigay.
Waayahay, Xasan Shiikh iyo tolkiisoo la dardaarmaya lala dhegeysta.
Caawa waxaan dareemaynaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo kugu dambeeyey marka laga soo reebo dadka ehelka ah oo kula joogo. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheeni Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yacni waxay ku tusaysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah inay howsha kusoo aruurtay. Yacni dastuurka inuu kusoo haray laba nin oo yacni madaxweyneyaal ka ah Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ognahay, waa dad ehela, waa hal xaafad waaye. Soomaalidii Lafta Gareena u dambeeyey awalne walaalihii wax nagu darsadayna waa tageen. Marka waxaan leenahay madaxweyne, annagana hadda waxaan nahay ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Xasiloonida waddanka ee siyaasadda waa aad u maaragtay ay u qasan tahay. Bulshada guud ahaan hadday u tageen, waxaa laga waayay madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhegeysto yani dadkiisa siyaasiyiinta ah. Markii laga waayey, waxaa dhacday in hadda ay isku tashtaan guud ahaan siyaasiyiinta, ay u fahmaan madaxweynaha inayna kasoo socon wax wanaag ah iyo maaragtay wax kheyr ah. Caawo shirkan.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka iga sheergalaya barnaamijka, meel fogiga gaarsiiya. Nacalla idinku oli waaye waa xasaasiye. Qodobada koowaad baan ku qaadaa dhigaya. Sidaad ogsoon tihiinba, waa hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidaad ogsoon tihiinba, Cabdicasiis Lafta Gareen wax fara badan oo marka hore daahnaa oo uu qarinahayo daaha ka qaaday. Waxaa maqli jiray shinni markay isqoontaa malabkeeda loo tagaaye. Hadda ka hor waxaad ogeydeen in Cabdicasiis iyo Xasan ama isku xisbi noqdeen ama ay saaxiibo ahaayeen. Maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland markay kala tageen oo kala jagoofteen, waxaa isugu soo haray labo asaga ku hayb ah iyo Lafta Gareen. Inkastoo qof kasta oo Soomaaliya uu saadaalinahayay Xasan iyo Lafta Gareen inaysan isa sii hayn doonin oo marba marka ka dambaysa aw cilaaqaadka iyo wada shaqayntu soo xumaanayso, ayadoo la ogaa oo la arkayay, ayaa haddana Lafta Gareen wuxuu oggolaaday in uun uu Soomaali cidda ugu dambaynaysa uu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo isagoo xisbiga aw shabaystay Xasan Sheekh Maxamuud, aw xubin ka ahaa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, intiiba ninka la yidhaha Lafta Gareen xarguu u jaray. Wada shaqayntii dowladnimada xarguu u jaray. Ka tirsanaasihii xisbiga xarguhu u jaray. Wuxuu la soo baxay laba xaniyood oo waaweyn. Dhiri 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 dhiri. Anigu magan ma noqdo, gurikaagana ma degeni, ijaarkaaga ma jiro. Nin Koonfur Galbeed u dhashay baanahay, madaxweyne Koonfur Galbeed baanahay. Ma ahi qof lagu cabsigeliyo. Waxaan anigu kuu yeelo yeel, haddii kale qoortaankaa jebinayaa, ayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ku dhawaaqay. Xashaa, wuxuu uu kalo uu sheegay sida laysugu milmay xaggii siyaasadda, xaggii shabaabka, Xag dhaqan xumada, xagga mataqaanaa siyaasad xumada, xagga mataqaanaa qabyaaladda, waxyaalahaysoo dhan buu haddana daah ka qaaday. Waxba baa u qarin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan qariyo ma hayo. War aan doorasho qabsanna may. War maxaad noo haysataa? Maya, nimankii Daarood waa iga tageena. Daarood inaan la dagaalanno baan diyaar u nahay. Maylatihin diyaar? Oo Daarood muxuu kuu dhimo? Mase la dagaalami kardhaa? Daarood waa mawjad eh, waana qoomiyad eh xoog badane. Meesha qorraxdu u dhacday, meesha qorraxdu ka soo baxdo, qabiil kaa jira oo sidii mataqaana qaasaroobaadii kuugu meersan ma la dagaalami kartaa? Maxaad samay? Or la dagaal baa, or la dagaal, aad qaad aadoo la dagaal, la dirir. Waayahay, wuxuu kale ou sheegay intaas buu yidhi: dulqaad anigu aan leeyahay baan Xasan kula socday buu yidhi. Marka intaas maamul goboleedyada, macnaha asagoo keligiisa xitaa ma labada maamul goboleed oo kale xitaa ku haybtaha, dulqaad baan kula soconay. Ninkaas waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu sheegayo iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo baktiga iyo Mareexaan ma aqaan, Majeerteen ma aqaan, Ogaadeen ma aqaan, afkiisa maalin walba markaan u tagno, nimankii Daarood, nimankaa Daarood waxaan rabnaa inaysan kursiga dib ugu soo noqon, nimankaa Daarood waxaan rabnaa inaysan talada dib ugu imaan, wax aan qabiil ahayn, wax aan Daarood ahayn afkiisa waa ka weynay buu yidhi. Walaa xawla. Waa yahay, aakhiru bish waxa ay dhacday buu yidhi, ayadoo wax islaam ah iyo wax nasab oo waxaysan u dulqaadan karin aan Xasan kala kulannay, haddana aan dulqaadkeeda yeelanay buu yidhi, gaar ahaan aniga oo Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ah. Wuxuu sameeyey buu yidhi dibigii caddaa. Bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay madaxweynaha hadalkiisa. Dibigii caddaa, dibigii gaduudnaa iyo anoo dibigii madoobaa ah. Dibiga caddaa Deni buu ka dhigay. Wuxuu yidhi: Deni ma rabno, Deni mar hadduu baxay, Jeerteen Ilaahay ma naga reebay, ma rabno, mana doonayno, cunaqabatayn baan saaraynaa, dhinac waxaan ka duldhisaynaa maamul macmil ah oo Dhulbahantaan hadda rabnaa inaan soo goosan. Waxyaalaha uu ka sheekeeyey wax la daahi kara ma aha. Waayahay, okay, dibiga caddaa markuu halkaa ka baxay buu yidhi: kaalaya haa, dibiga gaduudnaana waa gelaynaa. Nimankan Daarood iyo annagu waa inaan Muqdisho ku kala aqoolannaa. Dibigi Daaro, dibigi gaduudnaana Axmed Madow baa noqday buu yidhi. Markuu yidhi: war aniga ima qabato waxa aad walaaqanayso, war aniga ima qabato sharci darrada aad rabto inaan kusii joogo, war aniga ima qabato damaca foosha xun oo kaa soo guuxaya, aniga ima qabato. Markii Sayid Axmed ama Axmed Eeraan sidaa u taqaanaanba au yidhi buu yidhi: dibigaasna maaragtaa waa kii caddaa walaalkii, waa Daarood ilmaa riyaa ila cagagooy. Waad ogeydeen buu yidhi, weerar baa lagu qaaday. Aakhiru biish shir dhacay oo Xamar lagu shiray oo Xasan iyo Qoorqoor iyo u dhexeeya Cali Guudlaawe iyo kooxda kale, waxaa la go'aansaday sida aniga lagaga takhallusi lahaa. Aniga Cabdicasiis ahaana maaha, Koonfur Galbeed bi waa midda maanta taagan, Koonfur Galbeed sida looga takhallusi lahaa. Waa yahay, dibi madoo baa noqday bi, waa ta haddaa laygu bilaabay bi. Guri ijaara kaagama jiro, hooyadaa guri ay leedahay ma degeni, nin xoor ahaanahay, lama abayuusi karo. Doorashada Koonfur Galbeedna anaa mas-uul ka ah, madaxweynahoodii baan ahay, doorashadana anaa qabanaya. Reer Koonfur Galbeedna ma aha dad hoostaga, dad la caburi karo, dad sidii raba laga yeelaya ma aha, never buu yidhi. Waa yahay, halkaa guuliyo gobonnibaa ka soo cusboonaatay. Sida xogaha aan ku helayna waa tan lagu cartay dadkii shacabka ahaa ee rayidka ahaa ee Koonfur Galbeed, qaas ahaan aadi lahaa xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, waa magaalada Baydhabo. Shacabka waata lagu hor istaagay garoonka Aadan Cadde oo isbaarada loogu dhigtay. Taas waxay ku tusinaysaa cadaawadda loo qabo dadkaas. Waxay la mid tahay haddaad aragto dad shacab ah oo aan siyaasad shuqul ku lahayn, oo aan barnaamijkaasi qusayn, oo muwaadiniin ah oo danyar ah oo ayagu danahooda intuu u yimid, hadday xanuun ahayd, hadday shaqo ahayd, aadaya deegaamadoodii, haddaad aragto dad ishortaagay, cadaawaddii wax kuu laabnaa lama arko. Haddaad cadaawad u qabtaan qof la dilay keli ah oo ad aragtaan qofku markuu la dilo oo nafta laga jaro qofkaas inuu cadaawad kuu qaba keli ah haddaad taqaanaan, waxaa ka xun qofku markuu jidka isbaara kuugu dhigto oo bartaa kugu xanin. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, cadaawadda oo dadka u qabo Puntland hadday tahay iyo Jubbaland hadday tahay iyo Koonfur Galbeed hadday tahayba, wuxuu si toos u caddeeyey Markuu shacabkii masaakiinta ahay, rayidka ahaa, isbaaro u dhigtay, garoonka ugu dhigtay. Taasna horta sidaa u barta, cadaawaddu ma aha xabad la riday iyo qof la dilay iyo qof la dhaawacay midna maaha iyo qof la xiray. Isbaaradaa waxaa ugu xun safarka lagaaga joojiyo, waa colaada lambar kow midda awey. Taana horta u diyaar garooba, ogaadoo barta. Waa yahay, subaxii saakayaha magaalada Muqdisho waxaa laga daabulahayaa ciidamo beeleedyadii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa been, Haramcad kuma jirto, Haramcadna maaha ciidan dowladeed oo sharaf loo magacii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sameeyey ama la tababaray ama magaca Haramcad iyo Gorgor loo baxshay oo saaka Baraawa ka dagaalgelaya ama aaday ma aha. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud oo saaka halka u dirayo waa ciidanka qof kastoo caqli leh oo muddo karoo wax garanaya ou yaqaano. Waa ciidamadii oo Cadale ku tababaranayay, waa ciidamo beeleed. Weligiisna wuu ku taamayey Doy Shabeelle marka uu la baxaayey, waad ogeydeen. Baraawe wuxuu ku talagalay inuu iyo Afgooye iyo Marko intaa inuu dhaho waa xarun Hawiye. Waxaan waa shaxaysnayd, waa la yaqaanaa, xaniyaysa u baahan tahay, wax la qarin kara maaha. Ninka la yidhaha Lafta Gare anke hadda ka hor wuxuu kula shiray Baar Dheere iyo gobolka Gedo qayb ka mid ah ku soo darso oo Bay ka dhig. Wuu diiday. Gobolka Gedo buu yidhi ma aha buu yidhi meel mataqaanaa la faragelin karo arrimaheeda. Marka koowaad buu yidhi gobolka Gedaa la yidhahdaa buu yidhi, degmooyinkeeda iyo deegaamadeeda waa la yaqaanaa. Haddana Jubbaland weeye, qayb Jubbalandna soo goosa, qayb Koonfur Galbeed ahaan goosanayaana sharci dhigayaa ma jiro. Cabdicasiis Xasan Lafta Garanaya asaga waa isu galeen arrinka, ogaada. Waayahay, saakay diyaaradahaas ciidan beeleedyadu saaran yihiin waxaa loo daabulayaa magaalada Baraawe. Waxaanse rabaa halkan, way dhici jirtay tanoo kale, waana lagu fashilmi karay, waana lagu fashilmi jiray. Waa sidii oo kale, waa 2024-kii fashilaaddii Jubbaland oo kalea soo socota. Ciidan la daabulo iyo diyaarado lagu geeyey wiilal 40 iyo 50 iyo waxaas waa lagu yaqaan, hadhowna badday jeexi jireen. Waxaa kale oo saakay aan halkaasu ka jirin, ogaada, ciidan la magansado haddaan Etoobiyaanama inuu Etoobiya joogin baa u malaynayaa. Waagii hore waa tii Raas Kambooni xuduuddaasaa u saarnay laaba, waa tii lagu yaacay oo saraakiishii iyo ciidankii badid ay galeen oo halkaa isku dhiibeen ciidamada Kenya. Maantay ciidamo ma Burundi talow joogto mise kuwii Yugandhayskaaba jooga? Anugu ma garanaya halkaas. Baraawayaa jooga? Waryaa ii soo qora haddaad taqaanaan meeshaa jabka ka soo socda. Waxaan la yaabanahay ciidanka maleeshiya beeleedka diyaaradaha lagu qaaday cidda badbaadin doonta. Ii soo qora hadday joogaan AMISOM, ii soo sheega cidda ka joogta haddaad reer Baraawa tihiin dhab ah oo aad joogtaan reer Baraawa, cidda Baraawa joogtay. Laakiin Baraawa waa laysku fara saari doonaa. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ciidamadiisii waa diyaarsaday. Saddex qaybood buu u diyaariyey. Lambar 1, wuxuu u diyaariyey garoon kaste oo ku yaalla Koonfur Galbeed ciidamaa la geeyey, inaan diyaarad sidaa ciidamo beeleed aysan ka soo degin waa diyaariyey. Lambar 2, wuxuu diyaariyey ciddii laga dejiyo Baraawo sidii loo weeri lahaa, loona qaban lahaa, baddana loo tilaabsiin lahaa. Waxuu kaloo diyaariyey oo ku jira hadda xilligan haatan ah guddigii doorashooyinka ayaa hadda la qabanqaabinayaa, guddigii baa la diyaarinayaa. Caawa ama habeen dambe guddiga doorashooyinku waa diyaarsan yihiin, waxayna ku dhawaaqi doonaan doorashadii Koonfur Galbeed. Waa ilbiriqsiyaba wuxuba. Sida ogsoontii waad ogeydeen shalay markuu dabcay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo saaro diyaarad Baydhabana ka soo dejiyo Aadan Madoobe. Amnigaaga ma dabaanad qaadi karnay dheheen ciidamada Itoobiyaanka ah, annagu ma dabaanad qaadi karnay dheheen. Meeshaan maamul bay leedahay, dowlad bay leedahay, madaxweynaheedi waa joogaa, kuma soo geli karna shuruucda noocaasoo sharci darradaan annagu ma naqaan, dowlad baa nahay. Haddaad adinku iyo dowladdiinnu kolley waxa ay tahay ma naqaane, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad isku ogtihiin shuruuc darro iyo sharci darro iyo waxa mataqaana musuq maasuq ah inaad dalka Soomaaliya ka dhex samaysaan, annagu amnigaaga kolley ma dabaanu qaadi karno. Wataa dowladdii lahada Koonfur Galbeed. Halkaa markay dhacday waa la baqay, waa la gaabsaday. Arrimahan waa isdaba joog. Marka waxaa jirta marka oo kale oo xalay Xasan Sheikh si toos ah shir jir ay u qabtay una sheegay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo ay joogaan, qabiilkiisii hoose ee raaska ahaa oo la yidhaahdo Galmaax Yoonis, waxa ay sheegeen: "Xasanoo, wakhtigu waa ka dhammaaday." Kow, lambar 1, annagoo taagan baa waxaad nagu hor biraysay oo nagu hor ceebaysay dowladnimadii Soomaaliya. Halkaa shaabad baa naga fuushay haddaan nahay Hawiye ama se Abgaalba. Shaabaddanna fuushay waxaa nahay qof Hawiye ahu inuusan dowlad waxba ka aqoonin, Kursiga ausan waxba ku maamuli karin, dowladnimana baabkeed wax la yidhahda aanan aqoon aan ku fashilannay, maadaama dowladdii Soomaaliya annagu aan mar walba markaan kursiga ku fadhiisanna aan biraynayno inaanaan waxba dowlad ka aqoon. Marka ummadda Soomaaliyeed noo caddaatay, maanta haddana sii kala kaxayn iyo sii kala fogayn Soomaaliyeed kaama yeelinid. Dowladdii waa nagu ceebaysay, waa ku fashilannay, maradaan nooga dhacday, siyaasi ma lihin haddaan nahay Hawiye. Qaas ahaan Abgaalba horta waa ku tumatay samcaddeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii. Allahaa hadduu alla yahay oo Ilaahay aad taqaan, Soomaali waxaa noogu dambeeyey Lafta Gareen baa noogu dambaysay. Wataa Koonfur Galbeedna waa qoosata nabaday. Adoo marka hore dowladnimadii bireeyey oo maanta aan ku ceebaysannahay haddaan nahay magaca Hawiye, magaca Hawiye haddaan sheegno, haddaan sheegno, maanta Soomaali waxay noo aqoonsan tahay inaanaan dowlad wadi aqoonin, inaanaan dowlad siyaasadeed dalka Soomaaliya aanaan waxba ka abuuri karin. Mar walba aan ku fashilmayn. Dowladnimadaan iska wareejinno oo dadkii yaqaanay aan ku wareejinno, lambar 1. Lambar 2na, maanta Soomaali Koonfur Galbeed baa noogu dambaysay, ayana waa jaroofatay. Ka joog walaalow, ceebtaa naga jooji. Awal baa Somaliland hore u dhaqaajisa oo tiri Hawiye ah ah ah. Puntland baa hore u dhaqaajisa oo tiri Hawiye ah ah ah. Jubbaland baa xagga u dhaqaajisa oo tiri Hawiye ah ah ah. Intaas macnaha magacu wuxuu ku socday Xasan Sheikh ah ah, Xasan Sheikh ah ah, Xasan Sheikh ah ah ku haysa. Hadda Xasan Sheikh ah ah waxay keenaysaa Hawiye waxba ma yaqaan. Xalay nimankaas si fiican bay u hadlay. Maantay Lafta Gareen baa noogu dambaysay bay dheheen iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waa jalofata, saaka ma haysid. War maxaad noo soo kordhisay? War haddaad dowladnimadii inagu caddaatay inaanna wada aqoon oo nagu hor fashilantay, war Soomaalida ma nagu hor fashilmaysaa? Ma waxaan leenahay isku haynta Soomaalinimada xitaa waa la waayay? Intaa keliya Ilaah. War ka joog bay, ka joog. War ceeb ha noo soo jiidi. War Soomaali baa kala dhaqaajisay oo Hawiyaa kala kaxeeyey, ilaa magaca Xasan Hawiyu ku abtirsadaa. Ha noo soo jiidi. Allaha hadduu aan leeyahay dowladnimadii nagu ceebaysay ha nagu ceebayn Soomaalinimadana. Dowladnimadii nagu horbiraysay ha nagu horbiray Soomaalinimadana. Ka joog bay qabiilkiisiina yidhahdeen. Halkaas ayaa bahashu maraysaa. Share gareeya oo barnaamijka meel fog gaarsiiya, like-ta ugu dadaala weliba oo cirka marsiiya YouTube iyo Facebook intaba iyo TikTokba. Markuu idin soo gaaro hore ka taabta, fogeeya barnaamijka. Xaaladdu waa xasaasi, cirka isku shareeraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.